Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope dhammaantiin waa caafimaad qabtaan. Meesha fadhiisanaa idinku salaam dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin caafimaad qabteen. Shalay videogan waxaan ka hadli doonaa tradekeena ugu horeeyey October 2024. Hadda waxaa la marayaa bishii 10aad, sanadkii waxaa ka dhiman 2 bil bes. Shalowna bilaabmay. Ilaa sanadka dambana sanad wanaagsan ha nooga dhigo. Alxamdulilah, inkastoo sanadkan sanad saaid saaid wanaagsan u ahaa, sanadkii ka horeeyuu ka wanaagsanaa. Waxaan rajeynaya sanadka ku xiga inuu noqon doono sanadkii Allah na dambi dhaaf aan qaadan lahaa waxa loo yaqaano max allocations dhankaas iyo FTMO aan ka qaadan doono max allocation waxa la yiraahdo, insha Allah, ilaah hadduu yiraahdo. And I can, waa awooda, waana ka qaadan doona ilaah hadduu yiraahdo. So insha Allah waxaan rajeynayaa inaan tradekan ka hadlo, trade aan qaadanay bishan maalinteedii koowaad oo Tuesdayda, asbuucan aan ku dhex jirno Tuesdayda ahayd, bishan maalintii koowaad, October maalintii kow ahayd, trade aan qaadanay oo EURUSD aan ka qaadanay ayaan rabaa insha Allah inaan falanqeeyo, aan idin tuso sababahan u qaatay. Waana the same reason aan kan ku qaatay iyo kaas aan ku qaatay. Waxaan idin tusaya inay same thing yihiin. Processka aan u marana waa idin tusaya dhammaantood. Waxaan idin sheegaya sababtaan ma shalay oo ahayd Wednesday aan trade u qaadan waayo oo maanta iyo maanta oo Thursday aan trade ku qaadan waayo. Labadaasba waa idin tusaya ilaah hadduu yiraahdo. Labadaasna waa idin sheegaya sababahan trade ku qaadan waayo ilaah hadduu yiraahdo. Haddaan guda galno dhankan iyo EURUSD one hour haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa one hour inuu hoos u socdo. Allah hanoo dambi dhaaf. Waxaad arkaysaa one hour inuu xoogaa hoos usoo jiitimayay oo hoos usoo daadanayay. So waxaad garatee maaha? Waxaad arkaysaa inuu one hourka side iyo side hoos usoo jiitamayay oo hoos usoo socday one hourka dhan. So mayna fahmin. The last higher low meeshan la jabsaday, the last higher low intaan la jabsaday, so hoos usoo socday, kana lasii jabsaday, linekana lasii jabsaday, so meeshaan hoos usoo socdayba. So waxaad garata maha? So waxaan anigu trade galinaa trading plankeygana insha Allah waxaan rabaa inaan mar si free idinku siiyo oo asaa ka hadli doonaa. Haddana waxaan diyaarinayaa inaan idin siiyo si free ah PDF yaal oo ana aan qoray aan si free ah idinku siiyo, oo hadday noqoto psychology, hadday noqoto istaraatiijiyadeeda, hadday noqoto wax walba oo ku saabsan oo kaa saacideynaya suuqan ka gaarto horumar, si free ah inaan idinku siin doono ilaah haddii yiraahdo. Balse you have to register it si aan u ogaado inaad waxaan inaad si dhab ay kaa tahday ama inay ciyaar kaa tahday, si aan ugu kala ogaado. Qofka qof walba wuxuu iskaa dhihi karaa markaa free iska keesii, balse waa inaad is register garaysaa ilaah hadduu yiraahdo. Balse no problem, wax soo waa cashar gooni ah. So one hour waxaan ogaanaa horta inuu one hour hoos u socdo oo meeshan la jabsaday. So waxaad karta maaha? Meeshan waa 5 saac, kan waa 6 saac. So markii aan ogaaday suuqan inuu hoos u socdo, volumekana ii sheegay inuu hoos u socday. Volumeka waa volume anigu aan isticmaalno, aan ardayda siiyo. Weli public kama dhigin, welina YouTubeadeeda ma soo dhigin. Insha Allah waxaan isku daya mar inaan public ka dhigi doono, balse hadda ma dhawaa. Maraan public ka dhigi doono way jiri doontaa, laakiin hadda ahaan ardayda bisaa siiya. Soo ma fahmin? So volumeka ii sheegay inuu hoos suuqan u socdo oo suuqan maanta volume xooli soo jiri doono. Sawirkan waan soo dhigay dhankaas Instagram, haddaa igala socotid wax walba waan soo dhigay. Volumeka hadduu maanta volume jiro, hadduusan maanta volume jirin, inkastoo aan shala soo dhigin, inkastoo maanta aan soo dhigin waxyaalo maadaama aan mashquulsanaa, balse tradekan waan soo dhigay ka hor intuusan dhaqaaqin everything, xitaa ardada waa la wadaagay. So waxaan ogaaday inuu volume jiro, uu suuqa volume maanta jiri doonee. Markaan ogaado volume inuu jiro, one hour kan ogaado inuu hoos u socdo, waxaan imaada 5 minute anoo ka raadsanay wax loo yaqaana ICI. ICI waa idin sheegay. Suuqa hadduu hoos u socdo, maxaa idin dhahay? Suuqa hadduu hoos u socdo, waxaa u baahanay inuu suuqa hoos u socdo, soo laabasho sameeyo, soo laabashadaas uu sameeyo inuu ka hoos maro. That's what I want. So man, that's what ICI is. Okay, ICI da lagu sheegay waa intaas. I-da watanaa, C-da watanaa, I-da labaadna waxaa rabaa in meeshan laga hoos maro. Simple as that. Wax saas u adag maahan, wax Allahan u dambi dhaafe lagaaga baahan yahay maahan inaad dhahdid ABC baratid, inaad xaraf qortid, wax san lagaaga baahna. Focuskaaga dhan waxaa saaraysaa, Allahan oo dambi dhaafe, focuskaaga dhan waxaa saaraysaa si aad tradeka soo qaadanaysid bes. Okay, tan koowaad I waaye soo laabasho hoostaas rabnaa. That's it. Okay, saas may adag tahday? No. Hadduu suuqa kor u socdona, one hour hadduu kor u socdo, 5 minute ka imaado, waxaan u baahanahay haddaa 5 minute soo lahaan imaado, waxaan u baahanahay I soo laabashada. Soo fahmi? Meeshan higher low ay noqon kartaa. Okay, waxay noqon kartaa higher low oo already higher high jabsatay. So aydan markii higher low, higher high samaysato, higher low ay rabto inay samaysato, meelaha waxa dhexda ka dhacay uma baahnani. Soo fahmin? So meeshan kore waxay taalaa buy stop, Meeshan hoose waxay taala stop loss. Haddii suuqa kor loo soconayo, volume kor u jiro, aan qaata tradekaas, aan win gareeyo. Easy. Socod karta 150 jeer waa ka hadlay, haddana waa fahmaysaa. Easy. Waxa saas u adag maaha, sax? Waxa saas u adag maaha. Hadduu suuqa hoos u socdana, hadduu suuqa hoos u socdo, marada idin sheegay uu higher low uu yahay, cafan, uu yahay higher low, lower high, lower low, lower high, soo kan wuxuu noqon karaa lower high, soo fahmin? Already wuu soo jabsaday, I soo samaystay sidoo kana meeshan dhexe wax ka dhacay uma baahni. Meeshan hoose wuxuu yaalaa sell stop, meesha kore wuxuu yaalaa buy stop. Hadduu tradeka isku dayo inuu korkiisa aado, tradekaas kumaba jiriba. Stop losskaas hadduu rabo ha ku dhaco, ilan tradekaas maba gelin anigu, soo fahmin? Soo ma fahmaysid? Hadduu suuqa hoos u socdo, hoos u socdo, hoos u socdo, meesha hoosaa rabaa in la taabto oo suuqa hoostiisa uu sii socdo. Meesha hoose ma dhiganayo marka trade anigu unless aan ogaado inuu volume hoos u socdo jiro. Se vice versa, trade meesha kore ma dhiganayo buy stop haddii aan ogeyn inuu volume jiro. Waa fahanteen filaya. Ani waxay determine gareeya waa volumeka. Hadduu volume jiro, tradeka waa qaadanaya. So now one hour markaan ogaaday, hal waxa ogaada, ma ogeyn inay waxaan dhici doonto anigu. Only waxaan ogaa inuu volume jiro. Inay waxaan dhici doonto ilaa iyo hadda ay soo laaban weysay ma ogi ani taas. Socod karta ma? So now 5 minutes markaa imaaday, marka 5 minute ka imaaday, Allaha noo dambi dhaafe, 5 minute markaa imaaday, okay, it can be anywhere. This can be I, this can be I, this can be I, okay, this all can be I. Soo fahmaysan? Okay, volumeka marka volumeka la ii sheegay anigu inuu volume suuqa jiro, maxaa tan koowaad idin dhahay? Tan koowaad waxaa lagaaga baahan yahay waxaa la yiraahday engulfing candlestick. Qof walba uu ogyahay, casharada hore waa idin sheegay. The first thing aan raadiyo waxa waye waxaa loo yaqaan engulfing candlestick. Qaababkan candlestickyaasha u akhrinayo waa qaab gooniya. YouTube-ka cid ma lagu baro, mentors ima soo barin. Anigu intaa suuqa ku dhex jiray qaababkan u fahmayey candlestickyaasha, qaababka u dhaqmayaan iyo buugagta badan aan akhriyey waaye. Soo ma fahmaysid? Ma aha wax anigu aan mentors kusoo bartay. Qaabka candlada u akhrinayo waa qaab aniga gooni ah, anigu aan gooni u bari karo. Soo garata ma? So now labadan gooni, labadan candle waa walaalo. Labadan candle markay walaalo yihiin, kanay jabsadeen oo korkooda la jabsaday. Soo garata ma? That shows labadan candle, Allah noo dambi dhaafi, inay walaalo yihiin oo kan jabsaday. So labadan candle bodygooda aawe? Bodygooda wakana, bodygooda in lagaga hoos maro waay. Labadan candle waa walaalo maadaama ay iskugu tageen in labadan candle bodygooda la jabsado. Socod garta ma? So now this is my eye. Soo fahmin? Inta waa eyegeegada koowaad. Soo fahmin? Second thing waxa weeye soo laabasho inaan helo. Hal candle noqon kartaa soo laabashada, laba candle soo laabashada noqon kartaa, saddex candle soo laabashada noqon kartaa, afar candle soo laabashada noqon kartaa. Muhiimadeeda waxa weeye soo laabashada. Meeshan tradeka, but in this particular case mise in this particular scenario, waxaad arkaysaa hal candlestick inuu soo laabtay, which was this one. Meeshuu ka soo laabtay awa? Meeshan ka soo laabtay hoostiisa tradeka waxaad dhigataa sell stop, korkiisa maxaad dhigataa? Stop loss. Simple as that. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cilmi kale oo aan trade ku qaatay ma jiro. Wallah ma dhahayo anigu meeshan magacaab, meesha magac ku qor, mise meesha magac ku qor, mise meesha magac ku qor, mise meesha magac ku qor. That only is gonna, maxaa la yirahdaa, make difficult for you. Way kugu adkaanaysaa inaad lacag samaysid. It will be so difficult for you inaad lacag samaysid suuqan haddaad shaygan isku adkaysid. So waxaad garatay maaha? I don't care what meeshan waxa iga jira. Soo fahmaysin? Hal waxa rabaa inaad fahantiin. Meeshan waxa iga jira anigu wax igama gelin. I don't care waxa meesha waxa iga jira. Muhiimadeeda waxa weeye at this particular time volume ma jiraa? Waqtigan hadda la joogo volume ma jira? Ha, volume muu jira. Tradeka ma qaadanaysaa? Ha, tradeka waa qaadanaya, waa baxaysaa. Soo fahmaysid? It's just that easy. Saxad garatay maaha? It's not that difficult. Okay. Tradekeyga haddaan tradekan qaadan, tradekan waan qaadan, alxamdulilah. Dhankaas Discordka waa soo dhigay tradeka kahor. Tradeka markuu meeshan maraya ayaa soo dhigay. Imagine ah, tradeka markuu candlekan uusan samaysan, candleka uu meeshan marayay ayaa soo dhigtay euro USD, everything soo dhigay. Tradeka kahor intuusan dhaqaaqinba, uusan candlekan uusan samaysan, everything waa soo dhigay. Alxamdulilah, ardayda way ku guuleysteen. Instagramkan oo soo dhigay volumeka kor, asagoo kor u kacaya. Mar volumeka waxa usoo dhigay asoo 63 maraya, marna asoo 66 maraya, haddii dadka Instagramka la socdaan. Tradeka markaa qaadanay, Allaha noo dambi dhaafiye, meeshaan uga bixi lahayn waa inta. Soo waxaad garta ma? So 2.2%. Soo fahmi? Meesha uga bixi lahayn waa meeshaan. Saa haddaa aragtid tradekuu soo dhaqaaq, uu soo dhaqaaqa, take profit ku dhacay. Sax? Ya, alxamdulilah.
Ardada qaar 2% raadinayay, take profit ugu dhacay. Balse anigu ahaanteeda, maadaama aan tradekan 2% ka raadinayn, sababta ah waxaan baasinaya account challenge phase two ayaan baasinaya, waxaa lagaga baahnaa just 1%, waxa uga baxay tradekan 1%. Soo fahmaysid? Just meeshaas uga baxay, just 1% uga baxay tradekan, because waxaan uga baxay, saa idiin sheegay, mar labaad idinku celinayaa, ruleskii ii yaalay anigu waxay ahaayeen haddii 1% aa heshid tradekaas, maadaama aad baasinaysid account 1% ee kaaga dhiman tahday, 1% ka dhaafi. Haddaad 2% dhaafi, maxay ii taraysaa anigu? Ilan 2% anigu ma faa'iidaye. Socota karta ma? Just 1% gaas aa dhaafiyey and that's it. Socota karta ma? And that's just it. Wax kale uma baahneen. Alxamdulilah maanta. Socota karta ma? Soo ma fahmaysin? The next time aad trade qaadanayo, 2% aad trade garanaya. Socota karta? Unless ay tahday haddaan account baasinayo. Ciddii fahmaysa waa fahanteen. Balse muhiimadda dhan waxaa weeye tradekan maanta qaatay, tradeka daraad qaatay inay isku mid yihiin, aysan waxna ka kala duwanayn. Socota karta ma? Inay waxna ka kala duwanayn ayaa rabaa inaad fahanteen. Yah, and this thing waxaa rabaa inaad u fahamtiin wax qaab professional ah inoo loo dhaqantiin. Su-aal kale isweydiin kartaa, su-aal kale waxaa isweydiin kartaa waxa weeye, macalin, su-aasha waxa weeye, haddii aad intaas raadinaysid oo aad ka raadinaysid waxa loo yaqaano, Allah na dambi dhaafe, engulfing awi, cafan, waxa loo yaqaano engulfing, hal engulfing candlestick, soo laabasho tradeka aad qaadanaysid, meel walba waad ka heli kartaa, maxaad u qaadan waysa tradeka? Saxad kartaa. So yesterday was here, so yesterday was here, so 4 saac subaxnimo aaway meelahan, so 6 saac habeenimo, yeah, meelahan, so 8 saac habeenimo meeshan engulfing dhacday, soo laabashaa laabatay. Meeshan trade maxaa ugu qaadan weysay? So meeshan trade maxaa ugu qaadan weysay oo take profit kugu dhacday? So maxaa ugu qaadan weysay? It's because of my rules. Ruleskayga one hourka wuxuu ii sheegaya, one hour, yeah, one hourka wuxuu sheegaya inuu suuqa hoos u socdo, laakiin volume wuxuu ii sheegaya inuusan volume jirin. So there's no reason for me inaad trade raadiyo. Sa hadda shala aragtina waxaad arkaysaa in xoogaa uusan volume jirinba oo meeshan laga laalaabanayo shirar oo dhan. Soo fahmaysid? Marnaba MT5 kayga ma gelin, marnaba isku mid yahay xitaa inaad trade gaalido, inaad trade galo, maadaama la ii sheegin inuusan volume jirinba. Soo fahmin? Waa la i tusayaaba. Like, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, volumeka ayaa ii sheegay inuusan volume jirin. Volume toolkaan anigu isticmaalo, aan anigu iska leeyahay, ayaa ii sheegay inuusan volume jirin. So there's no reason for me inaan meeshaan raadiyo, inaan trade qasbo. Intaa waa fahmaysaan? Okay, why not today now? Maanta maxaa trade ku qaadan weyse? Let me check the volumeka haddii wax isbedeleen. Hal mar, give me a second. Hal mar toolka u tegayaa. Euro USD, yes, way isbedeshay. Yeah, okay, Euro USD volume ku isbedel haddana 91 soo maahan, waxay ku laabatay 89%. That shows inuusan volume jirin. Ardada baraa cashar gooniya waaye, casharka mentorshipka ku dhex jiraan waxaas. So waxaa arkaysaa 89% inay hadda tahday. There's no reason for me inaan trade ka raadiyo. Okay, haddaa 5 minute aado, yes, waxaan raadinaya waa heli karaa. Okay, hal wax fahma, waxaan raadinaya obviously waa heli karaa, which is like, where is it? Okay, soo laabashada tana intaan ka geli karaa. Stop loss meeshan kore waaye, stop loss lagaga dhufto. Oh, stop loss lagaga dhufto. Why? Because there was no volume. Soo tagta ma toolkan aa volumeka isticmaalaysid, ruleska isticmaalaysid based on volume hadduu yahay, wuxuu kaa ilaalinayaa khasaarahaaga fara badan. Soo tagan hadduusan khasaarahaaga fara badan uu kaa ilaalinayana, volumeka markuusan jirin, haddaa tradeka uu ku diiday, wuxuu ku leeyahay trade ma jiro, alxamdulilah dheh, then there is no trade, walk away. I hope ina fahmaysa waxaan ka hadlayo, and that's it. Soo fahmaysin? I hope ina videogan fahanteen waxaan ka hadlayo. Okay, and that's it. Soo fahmaysin? Tradeka ku trade garay strategy oo volume leh, volume based on volume ah. Hadda fiiriya, Allah noo dambi dhaafay, tradeka markaa qaadanaya xooligu soo dhaqaaqa ma aragtaan? Bamba maba soo laabasho xitaa ma lahayn, candle soo laabasho xitaa ma lahayn. Waa qaatay, korkaya lagu socdo, soo laabasho ma lahayn. Candlekan tradekan haddaad fiirisan, waxaa arkaysaa soo laabashana ma lahayn asna. Candle cagaara ma arkaysaa? One hour no soo laabashana ma lahayn asna. Waa same thing. Socota volume ku qaatay tradekan, tradekana volume ku qaatay. Anigu marka waxaan iska ilaalinayaa maskaxda inay xanuunto oo meelahan camal trade ku qaato ayaan iska ilaalinaya. This strategy waxay ka ilaalinaysaa khasaarahaaga inay ku yareyso, khasaaraha fara badan ayay ka ilaalinaysaa. I hope waxaan ka hadlaynaa fahmaysin. Aan maskaxdina ka shaqaysiiyo, please. Midin dhahay istaraatiijiyadad kusoo bira, istaraatiijiyadad idinku isticmaashin, haddii ICT tahay mise SMC tahay, simplify gareeya, based on volume ka dhiga, and yeah, simplify gareey and based on volume ka dhig, simple process oriented system ka dhig. Taas oo idin sheegay casharkii ka horeysay. Tan labaad aan idin sheegay waxa weeye, waxaa ka dhigtaa volume, maxaa la yirahdaa, system based on volume, system based on volume ka dhig.
System ku xeelan volumeka. Hadduu volume jiro, systemka waa helaysaa. Hadduu volume jirin, systemkaaga ma helaysid. That's it. Saxda garata ma? Ana already this month 1% profit ku dhex jira. Inta dhammaanayso arona inta ku dhammaysan doono. Haddaa 10%, xataa 10% weekaas, the first 3 weeks 10% xitaa helo, fourth week waa trade garanayaa. Soo fahmin? Anigu limit ma lihi. Muhiimadeeda waxa weeye tradekaaga haddii intaas ay bisha ka dhammaanayso, trade walba lagu siinayo bishaas lagu siin karo ka qaado. Soo fahmaysin? I hope inaad is fahmaysin. And yeah, that's it. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.